Kumanaan qof oo isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiin, culimadiin, xildhibaano iyo duqa Muqdisho iyo hoggaanka dhaqanka Soomaalida oo ka kala yimid geyiga Soomaalida ayaa kasoo wada muuqday xafladan oo lagu caleema saarayay guddoomiyaha golaha hogaaminta Habargidir. Golahan oo uu guddoomiye u yahay Brofesor Cabdiqaadir Maxamed Shirwac ayaa lagu soo dhisay magaalada Hobyo, maantana Muqdisho ayaa lagu caleema saaray. Xubno ka socda dhaqanka deegaanada Soomaalida sida dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Somaliland iyo dalka Jabuuti iyo deegaanada kale ee dalka ayaa goobjoog u ahaa caleema saarka guddoomiye Shirwac. Halkudhigga xafladan ayaana ahaa iscafin. Qaar ka mid ah hoggaanka dhaqanka Soomaalida ayaa ka hadlay muhiimadda dhismaha golaha hogaaminta Habargidir.
Shirkan Habargidir labada sano soo socday, maanta meeshaan lagu gebangabaynayo, guddoomiyaha lagu caleemo saarayo, dad badan baa waxay is yidhaahdaan ayay mugdi uga jirtaaoo waxaa la yidhaahdaa Habargidir waxaan ay uun labada sano soo waddaa maxay yihiin? Waxaan meesha ka caddaynaan u sheegaynaa Habargidir waxay waddo, shirkay waddaahu shir nabadeed waaye, shir walaalnimo waaye, israac walaalnimo waaye, siyaasad kuma jirto, shir dhaqan waaye.
Dhammaantiin waa idin salaamaynaa. Deegaankii iyo dalkii waa nabadgelyo, isku socodkii waa furmay. Sannad ama 2 sano ka hor ma suurtoodeen annagoo ku hadlayna magaca Soomaaliyeed inaan nimaadno shirkan ama caleemasaarkan oo kale oo aan ka soo qayb gallo. Ilaahay nasri buuna siiyey, nasrigaana inaad noogu soo ducaysaan. Beesha Habargidir, anigoo ku hadlaya dadka Soomaaliyeed een sheegay iyo ugaasyada badan eenan sheegin, cafis iyo musaamax baad naga tihiin. Wixii hoosena siday guddidu sheegtay isxaalmarin iyo gacan ismarin baa iman doonta.
Annaga guddoomiye iyo waxay noo tahay laba farxadood. Farxad waxaan la wadaagnaa Soomaali oo waa guushaan u soo hoyatay oo maanta Habargidir midho dhalkeeda ay qaadatay. Farxadna waxay noo tahay Galmudug iyo Puntland lama kala yaqaano, waa mataano. Farxadda labaadna oo aan Soomaali dheernahay taas wey.
Walaalayaal, Habargidir haddii lagu yaqiinay ama lagu sheegay farafudayd, waxaan is leeyahay xilligeeday ahayd. Farafudaydkaasuna ma ahayn farafudayd ay Soomaali iyadu keligeed la aaday ee guud ahaan wakhti socday ayuu ahaa. Wakhtigaasna waxaad ogaanaysaan oo tusaale idiin ah, colaadda Soomaaliya ka soo bilaabatay, qolo kastaba waa isgaartay, markii ugu dambaysana Habargidirta lafteeda isgaartay.
Waxaan leeyahay maanta oo idil waa dadku waa is fuli xantiisu ma mooga ayaa la yidhi. Marka cidda haddii wax badan waxyaaba oo kale lagu sheegay, waxaan u malaynayaa maanta wax ka wanaagsan midnimadan iyo quruxdan iyo hawshan aad qabateen. Waxaan rajaynaynaa inay ummadda Soomaaliyeed sidai rag hore u yidhaahdeen aan ka wada faa'idno.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filisha oo ka qayb galay caleema saarka guddoomiyaha golaha hogaaminta Habargidir ayaa soo dhaweeyey guddoomiyaha la caleema saaray.
Guddoomiye Shirwac iyo guddigiisa waa guddi loo han weeyahay runtii, Soomaali oo dhan ayaa u haweyn. Waxaa looga fadhiyaa wax badan, ama ha noqoto beeshii inta gaar u baxday guddigaas soo xulatay, ama ha noqoto Soomaalida dhaqanka iyo deegaanku kala dhexeeyo, ama ha noqoto guud ahaan Soomaaliya. Guddigaas waa guddi cidda samaysatay nolol u ah inay guddigaas sida ay u samaysteen u raacaan, ay uga tala iyo tusaale qaataan.
Gunaanadkii munaasabadan oo socotay muddo saacado ah, islamarkaana lagu soo bandhigay muhiimadda iscafinta iyo weliba qaabkii hoggaanka dhaqanka Soomaalida ay hormuud ugu noqon lahaayeen in ay Soomaalida iminka ay midoobaan, ayaa waxaa la hadlay ka qaybgalayaasha guddoomiyaha maanta la caleema saaray ee golaha hogaaminta Habargidir, Brofesor Cabduqaadir Maxamed Shirwac. Waxa uu ka hadlay munaasabadan maanta la qabtay ee isaga lagu caleema saaray.
Walaalayaal, kaftan yar aan ku sii dare. Waxaa la yidhi haddii Habargidir hagaagto, Soomaali baa hagaagaysa. Ereygaasi maya nama qabto. Albaabkii hortaagnaa oo xirnaa baad noqonaysaa, baan noqonaynaa. Markii howlaha 30-ka sane dhacayeen, alliance baa la ahaa, bahwadaag baa Habargidir, dad badan baa bahwadaag la ahaa. Dadkii qaar ka mid ah maanta kitaab noo dhiibay oo yidhi kitaabkaa qaado, cadaalad keena. Waana qaadannay, adinkuna nala qaatay, ilaa bahwadaag baana naga harinna. Walaalayaal, beelahan aan guddoomiyaha u ahay waa runtii waa beelo go'aan leh marka kasta ay u baahan tahay in go'aan la qaato.
Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.